Ahmiyaddii meesha loo yimina way dhammaatay oo muwaadiniintii Soomaaliyeed Ilaahay ka nabad keenay dalka walaalaheena Suudaan ee mashaqadu ay ka dhacday. Awalan waynuu ducaynaynaa, innagaa dhib soo aragnay oo hore u soo qaxnay, in Ilaahay dhibta uu ka qaado dalka Suudaan. Waa dalkii aynu waxbarashada u tegi jirnay, garab iyo gaashaankaynoo ahaa, aynu diin iyo dhaqanba wadaagaynay. Ilaahay ha u yasiro. Intaa ka sokow, maanta yididiila halkan ka muuqata hay'adihii kala duwanaa ee dawladda, hadday tahay wasaaraddii arrimaha dibadda, hadday tahay wasaaradihii kale, waxbarashadii, caafimaadkii, hay'addii SODMA, ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha mataqaannaa dadka dib u soo noqonaya, in annagoo dawladdii ah oo isu dheelli tiran oo dhammaystiran muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiir ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday, muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh, aad baad u mahadsantihiin. Fari mayno mas'uuliyiinta kale wixii intaa ka soo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiir Faarax waa wuu garanayaa ardaydaas iyo ma arkaysaa waxbarashadooda isagu si dhammaystiri lahaayeen. Inta hadhayna waxaannu ku rajo weynahay in la soo celin doono. Waannu u dadaalaynaa berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaba boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la soo celin doonaa. Waxaannu u mahad celinaynaa hay'adda IOM oo iyana ma taqaannaa garab naga siisa arrimaha xuduudaha sidii looga soo gudbi lahaa iyo wixii la xidhiidha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay isgarabsadaan, dawladnimadoodana ka shaqeeyaan. Maanta oo kale ayuu muwaadinka Soomaaliyeed dareemaya ahamiyadda ay dawladdu leedahay. Guul baan u rajaynaya howlwadeennada iyo wasiirrada iyo dhammaan dadkii hawshan suurtogeliyey. Aad baad u mahadsantihiin.